Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxuuna ku yaalaa dabaqa koowaad oo aad ka heli kartaan sawirka ama sidoo kale dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa bilahan ugu horreeya, haddii Bakaraal noqdo, inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Annaguna sida rasmiga ayaan idinkula soo socodsiin doona haddii Bakaraal noqdo waqtiga uu gaaro dhakhtarku isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalkan magaalada Nairobina wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo soo gaarana halkan waxaa diyaar uga ah dhakhtarro kala duwan oo halkaani ku sugan. Barnaamijka toddobaad walba caawa oo kale xilligan waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawa haddii Bakaraal noqdana waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca dhiikarka ama cudurka loo yaqaana dhiikarka. Waxaana nagala qaybgelaya oo toddobaad walba caawa kale halkan diyaar idinkugu ah dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, oo sidoo kale uu caawa uu wehelinayo Dr. Sharmaake. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, aniga iyo Doctor Sharma Arke oo gacantayda midig ah oo halkaan ila fadhiya. Waxaan rabnaa inaan kaloon salaano Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan tala dhakhtar ama waana dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabnaa, Cabdulaahi, inaan salaano ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya. Waxaan rabnaa inaan halkaan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahiyow, waan ka faa'iidaysanayaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, bishaan oo Maarsa ah ama saddexaad 18-keed ilaa bisha dhammaadkeed ayaan rabaa inaan mataqaanaa aan soo raadsado daawo, inaan soo qaato daawo, inaan keensado. Inta aan maqnahayna waxaa halkan ku sugan xaruntan oo Nairobi ah oo Isli ku taalla, kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koobaad. Waxaan leeyahay Doctor Sharma Arka ayaa xaadir ku ah. Ninkii danaynaya wuu u imaan karaa Doctor Sharma Arke. Aniga markaan soo noqdana waan arki doonaa, wax dhibaata ma jiro, laakiin ninkii danaynaya wuu imaan karaa. 24 saac way furan tahay meeshaan. NHIF tana laftigeed halkan waa lagu qaataa, oo ninkii haysta NHIF tana wuu imaan karaa oo dawo waa naga helaya hadduu Alla idmo, iyo baaritaan oo wadajir ah.
Aad iyo aad umahadsan tihiin sida wanaagsan oo aad mar walba diyaar aad ugu tihiin bulshada Soomaaliyeed ee halkan soo gaartay isbitaalka ku yaala magaalada Nairobi. Gaar ahaan wuxuu isbitaalku ku yaalaa wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, qeybta koowaad ayuu dabaqa uu ku yaalaa. Halkaasi oo aad ka heli kartaan dhaktarka caanka Dr. Cali Muuc Aweys iyo sidoo kale dhakhtarada kala duwan oo ugu horeeya Dr. Sharmaake. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore barnaamijka ayaa daawanaysaan. Waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center, ama imikaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo.
Xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ayba ka raali noqdana waxaan uga hadlaynaa dhiikarka, waxaana inagala qaybgalaya oo toddobaad walba caawo kale xilligan inagala qaybgala oo aan u mahadcelinaynaa dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Haddii aad soo gaartid wadadana waxaad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys iyo sidoo kale nambarada isbitaalka. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa bilahan ugu horreeya, haddii ba ka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida rasmiga ayaan idinkula soo socodsiin doonaa haddii ba ka raali noqdo marka dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho. Aan dib ugu soo laabano barnaamijka caawa aan uga hadlayno dhiikarka. Doctor, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysa: maxaa keena dhiikarka? Imise qeybood ayuuse u qeybsamaa dhiikarku?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Markaan dib ugu soo noqdo, dhiigkarka muxuu yahay? Waxaa jira, Cabdulaahi, oo dad badan oo socda aan ogeenba dhiigkarkaas inuu hayo, markii ay kelida ku dhufato un garta in dhiigkar dhibaatada ugu badan ku hayo oo ku sameynaya. Marka dhiigkarka horta waxaa kala jira, Cabdulaahiyow, saddex nuuc baa jira. Laba nuuc waxa weeyaan waa aad bay u yar yihiin, 80% markii la yidhaahdo cid ogba ma laha meeluu ka yimaado. Ma dhaxalbaa, ma meel kaluu kaaga yimid, ma awowahabaa lahaa, ma aabbahabaa iska lahaa, ma hooyadaabaa iska lahayd, cid og ma laha. Waa 80%. 20% ayaa la og yahay cudurkaas meesha uu ka imaanayo. Laba meel ayuu ka yimaadaa. Midka 80%-ga aan ku sheegay waxaa leedahay idiopathic baa la yidhaahdaa. Idiopathic macnaheedu waxaa weeye cid og ma jiro. Labada kale ee laakiin soo hara waxaa kaloo lagu kala garan karaa, midna wuxuu ka imaanayaa keliyaha haddii aad keliyaha eber aad ka tahay, midna wuxuu ka imaanayaa wadnaha haddii wadnaha laga hayo. Dhiigkarka la sheegayaba waa intaas. Haddii laakiin adiga dhiigkarkaas aad qabto aadan daawo ka qaadanin oo dawada sidii dhakhtarka uu kugu sheego aadan u qaadanin, dhibaata kaaga imaanaysa. Dhibaatada kaaga imaanaysa wax kale maaha, stroke inuu kugu dhaco ayaa dhici karta, wadnaha inuu kaa istaago ayaa dhici karta, inuu ku dilo aad u dhimato ayaa dhici karta. Laakiin waxay mar kastaba ku wanaagsan tahay dhakhtarka in la dhegeysto. Hadduu ku yidhaahdo dawadaas qaado oo dawadii marka hore aad haysata uu kaa bedelo, waa in mataqaana aad dhakhtarka dhegeysataa. Dawadii uu kaa bedelay iyo siduu kaaga bedelay waa inaad qaadataa. Haddii laakiin aadan samaynin, aad tiraahdo maya, kan waxbay matara, kan kalaa rabaa, oo aad bedesho, dhibaataa kaaga imaanaysa. Ilaa weliba dhibaato xog badan intay kaaga timaata aad ku dhiman kartaa, nafta ku weyn kartaa. Ilaah baa wax dila, laftigeed waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddaad dhiigkar qabto, dhakhtarka dhegeyso taladiisa iyo tusaalkiisa. Waxyaalaha qaarkood laguu diido iska daa, adiga madax adeega iyo had samaynin. Soomaalida aad bay u madax adag tahay. Wixii markaa iska daa tiraahdid, haye intay ku dhahaan, markay eridka ka baxaan ka kaxaynayaan, meeshooday ka wadayaan. Marka waa dhibaato. Qofka hadduuna dhegaysanayninna waa u dhimanaya. Laba cudurba wuu ku dilayaa oo runtii waa dilaa. Midow mid waa sokor, haddii aad qabto oo wixii daa lagu yidhahdo aadan daynin, waa dilaa. Dhiigkarkana haddii lagu yidhaahdo dawooyinkaas saa u qaado, saa u qaado, aadan u qaadanin, aad dhib u aragto, isagana waa dilaa, wuu ku dilayaa. Marka Cabdulaahiyow, saddexdaas nooca u kala baxa. Midna waa idiopathic baa la yidhaahdaa, midna waxa weeyaan maaragta keliyahaas haddii aad kelida beesho, waxaa jira cudur mar kasta ummadda ku dhaca, dhuunta gala ee la yidhahda tonsillitis. Qabowga waqtigiisa ama dabeel hadday kugu dhacdo ama kuleelahan hadda marka kuleel uu jiro, intaad meel bannaan fadhiisato, hawa hadday kugu dhacdo oo dabeel socota, dhuun xanuun baa ku imaanaya, wax ma laqi kartid. Markaas wuxuu keenayaa inuu wadnaha u dhaco, inuu keliyaha u dhaco. Marka minimal change glomerulonephritis la yidhahda, hadduu kaas yimaado dhikar baa ku imaanaya, waa la hubaa. Waa hal qodob. Qodobka kale waxa waaye buro oo kelida gasho la yidhahdo pheochromocytoma la yidhaahdo, ayadana dhikar bay keentaa.
Waa hal qodob labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, haddii kelidii infection soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, way isdhigaysaa, kelidii dhibaata ka imaanaysa, dhiigkar baa imaanaya. Dhiigkarka hadduu yimaado, haddii dawo lagaa siinin oo kelidana lagaa daweynin oo dhiigkarkiina aan lagaa daweynin, dhibaataa ku gaaraysa. Dhibaatada ku gaaraysana waxa weeye, haddaad nasiib leedahay in stroke uu kugu dhaco, aad sariir fuusho, haddii kalena waabad soconaysaaba oo waad ku dhiman kartaaba, Ilaah baa wax dila. Marka Cabdulaahiyo, waxaad arkaysaa dhiigkarka waa la yaraystaa. Dhiigkar baan qabaa oo aniga dhiigkar baan leeyahay iyo dhiigkarkaas ay dhibaya iyo dhiigkarka wuxuu yahayba malaha lakaas, haddii mar badan baan qabaa, waan ogahay, waan isku haddee waa la yaraysanayaa. Soomaalida ma taqaanba. Yurub markaad aragtid, qofka dhiigkar markuu qabo aad iyo aad buu u taxadarayaa. Markaad wax u sheegto 100% buu ku dhegeysanayaa. Wax yar ayaa jira aan si fiican dadka u dhegeysan, laakiin waa dadka dhammaada oo u dhinta dhiigkarka.
Marka hore dadka Soomaalida inta badan horta sidaad sheegtay baaritaano lama aado. Qofka marka hore sidee ku garan karaa in cudurkan uu qabo? Calaamado lagu garan karo ma jiraan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Horta waxaad ogaanaysaa marka dhiigkarka aad qabto, wuxuu kugu bilaabanayaa habeenkii inaadan seexan karin, walwal badan ama warwar badan ama mataqaanaa stress, habeenkii oo dhan ma seexan kartid, gudihii baad ka huraysa. Qaarna walwal bay dhahaan, qaarna warwar bay dhahaan, haddii af Soomaaliga uu iska badan yahay. Marka walwalkaas hadduu ku yimaado, aad habeenkii oo dhan aadan seexan karin, inta u jeeso, dhinac kale u jeeso, dhinacaan u jeeso, saasuu horta ku bilaabanaya. Marka taasi adiga uu ka gudubtid, waxaana badi jira in cholesterol iyo waxaasna uu badan yahay, waa subaga inuu badan yahay. Subagaas iyo dhiigkarkaas hadday is helaan waa saaxiib, ayagoo wadajir bay ku dilayaan. Marka aad aragto walwalkaas, haddii aad aragto, waa hal qodob. Qodobka labaad, xanaaq aan meel jiro iyo meel aan jirin aadan aqoonin, qirab iska xanaaqaya. Weliba xanaaqaas badi waxaa u badan dadka dhiigkarka qaba, wadna garaac badana qaba, thyroidna qaba. Ayaga kuwaasna aad iyo aad thyroidka laftiisa dhiigkar buu keenaa, oo waa inaan la ilaawin. Marka adiga waxaad arkaysaa qofkii oo iska xanaaqaya adigoo waxba dhihin. Warniyo galaaskaas biyo iisoo dhiib, war hay dhihin ku leeyahay, maxaad iiga dhahaysaa? Iisoo dhiib, qaado haddii aad rabto. War ma ku caayay? Ma anaa ku caayay? Wax iisoo dhiibin baa ku eriyay, ma soo qaadi karo keliya ma ay tiraahd, maxaa iigu xanaaqaysaa? Wuxuu ku xanaaqaya garan maysid. Waa hal qodob kale. Qodobka saddexaad, madax wareer badan, madax xanuun badan iyo daal badan oo meeluu ka socdo iyo meel uu socdo aadan garanayn. Marka cudurka haddiiba uu ku soo galo, dad yar aa jira aan garanayn, ayagoon dareemayn. Qaar waxaad arkaysaa cisbitaalka imaanaya, markii dhiigga la cabiro 200 buu maraya, iskuma ogi buu ku leeyahay, weligay ma arkin. Markii la baaro kelidii baa ku dhufatay, kelidii hadda waaba dhamaatayba, hadda dhibaataaba gaarsiisayba. Qaarkood waa saas say u badan yihiin, laakiin way garanayaan jirkooda inuu wax qabo, way garanayaan, way dareemayaan. Waxa ay cisbitaalka u tegayaan waa taas. Marka Cabdulaahiyow, warbaad ka dhawaajisay oo aad tirada baaritaan lama galo, lama tago. Soomaalidu waa neceb tahay baaritaanka. Baaritaan aan wax ku fadhiya jirin oo aad iyo aad muhiim u ah ma sameyn, ma rabaan inay sameeyaan. Baaritaankan waa muhiim. Cudurkaaga waxaa keliya lagu garan karaa markii lagu baaro. Waxay u barteen dhulkan waxaan micno lahayn inta lagaa baaro, kaadi lagaa fiiriya lagu leeyahay, dawada bac inta lagu soo buuxiye cun. Cudurkaagii oon la ogeen, qofkan ma beerkuu la'yahay, ma keliyuu la'yahay, muxuu dhibaatadiisa xaggee u badan tahay, lama yaqaan. Dawuu qaadanaya asoo beerka la, dhibaatada way kusii badanaysaa. Marka subxaan Allah, war baaritaanka ha ka jixin jixin, wax micni ku fadhiya maaha. Qarash iyo lacagna waa la helaa, laakiin caafimaad lama helo. Caafimaad mar unbaad haysataa, haddii wax ku gaaro, ilaah maxaa ii geystay baa kaa imaanaysa. Dad waxaa jira bil kasto la dhaqo, kelida laga dhaqo. Dad waxaa jira bil walba daawo qaata, daawadaas oo $100 bishiiba ka bixinaya, $200. Haddii inta heerkaas intaadan gaarin ayaa fiican inaad ka hortagto, iska daaweyso. Wax haddaa iska daaweyso wuu ka harayaa, subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, caafimaadka wax la heli kara maaha, ha lagu dadaalo.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan.
Waxaana inagala qaybgelaya oo toddobaad walba caawa kale xilligan inagala qaybgala dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu ka soo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Qof walba oo soo gaara halkaasina wuxuu arki karaa boorka uu ku sawiran yahay dhakhtarka Dr. Cali Mucu Aweys iyo sidoo kale nambarada isbitaalka International Health Centerkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Toddobaad walba caawa kale barnaamijka xiliyadan oo kale markaanu soo gaarno waxaanu kusoo bandhignaa oo aan idiin soo daynaa muuqaal uu soo diyaariyo dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys. Waxaana idin rajaynayaa in aad wax badan ka faa'iidi doontaan haddii Bakaraali noqdo oo dhakhtarku inoo soo diyaariyey dhibaatooyinka uu leeyahay dhiigkarka iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in dadka qaba cuduradaasi ama cudurkaasi qaba ay ka hortagaan. Nala daawada.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddee waad og tahay, habeen walba waqtigaas oo kale waxaan soo diyaarinaa. Maanta waxaan rabaa inaan tuso bal horta hore halkaas waa wadnihii. Dhiigkarkana 99% wadnaha iyo keliya wax gaarsiinaya. Wadnihiisa uu garaacaya aad arkayso, wadnihii baa iska weynaanaya. Marka dhiigkarkaaga aan si fiican loo daaweynin, wadnaha ayaa weynaanaya. Waxaas waa sababkii kana mataqaanaa, wadnihiina waa taasa u garaacaya. Marka dhibaatada ugu badan, Cabdulaahi, waxay gaaraysaa wadnahay gaaraysaa wadnaha. Marka hadda waxaan rabaa inaan tusno markii saa uu u garaacayo, uu saas samaynayo, wixii baa xoog yeelanaya, xididihii baa weynaanaya, wadnihii baa weynaanaya. Day bal garaaciisa hadda si u batay mujeedaa, dhiiggii baa kugu karsan, bog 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 buu leeyahay. Marka waxaa jira kolestaroolka laftigiisa dhiigkar buu keenaa. Haddii kolestaroolka jirkaaga uu aada ugu badan yahay, dhiigkar buu keenaa. Marka waxa waaye, maaragta duleelka hadda aad arkayso meeshaan, duleelka meeshaad aad arkayso, waxaas waa kolestaroolkii weeyaan. Kaas weeya midka ugu dhib badan oo mataqaana ka ugu dhib badan, dhibaatada ugu badan gaaraya. Marka halkaas dhiiggii sidii la rabay ma u bixi karo. Maxaa dhacay? Waxaas ayaa dul saaran oo subag ah. Cabdullaahi, waxaad arkaysaa hadda fiiri, dhiigga la sheegaya saasuu usoo tuurayaa oo markas usoo tuurayaa. Markuu uu karo, halka mar xog buu usoo daadinayaa, markaasuu jirkii oo dhan iyo maskaxdii iyo xididihii oo dhan buu gelayaa. Marka waxaanaad arkaysa wax kale maaha, waa dhiigga. Dhiigga saas wuu egyahay marka uu jirkaaga maalinkaas oo dhan ku soconaya. Nin garan kara male, laakiin waa saas. Marka Cabdulaahi, waad arkaysaa, horta dhiigkarka wax fudud ma aha. Soomaalida aad bay u fududaysataa, laakiin dhiigkarka ha fududaysanin. Daawada dhakhtarka kuu qorayna qaado. Haddayna ku anficin oo daawadii kugu xun tahayna, ha lagaa bedelo, dhakhtarkaa bedel la raadso. Laakiin taas keliya ha ku dheganaan hadday wixii badan yihiin. Haddii dhakhtarka uu kuu qorana, ha u jixin jixin oo ku kaxay siduu asaga ku yiri, la soco dhakhtarka. Marka waxaan leeyahay, haddaad dhiigkar qabto, haddaad sokor qabto, haddii wadnaha lagaa hayo, haddii sambab lagaa hayo, la xiriir dhakhtarka. Ha isdhihin gurigaygaa iska fadhinaya, waa joogaya. Hadda nin baa ii yimid shalay, waan yaabay. Wuxuu yiri, Mandheeran kaa soo maqlay, aniga adigaan kuu socdaa, waxa aad ka sheekeynaysayaan rabaa inaan mataqaanaa wax iiga qabato. Ilaah baa waxqabad iska labaan iri, aniga gacantayda daawo Allah kugu daro, waa kuu dadaalaya. Maanta wuxuu yiri, alxamdulilah, wax baadaan baan iska gartay, waa hal maalin. Marka waxa weyaan, adiga haddii dhakhtarkaas aadan ku caafimaadin, aniga laftigeygaan ku leeyahay, haddii aad agteyda aadan ka helin caafimaad, raadsato ku kale. Ceeb maaha, wax dhibaato badanna maaha. Aniga habeen iyo maalina waxaan idhaahdaa, haddii dhakhtar kale aad aragtay aan cudurkaaga garanin ama aan ku dawo fiican aadan ka helin, mid kale ka raadso. Laakiin dhegayso dhakhtarka, u fariiso. Maaha inta ku bood, inta ku bood, xagga ku bood. Soomaali saasay jeceshahay, lacag badanna way ka dhammaanaysaa, dawona heli maayo.
Aada umahadsan tahay. Waan rajaynayaa in taladaasi ay qaadan doonaan dad badanna ay ka faa'iideen muuqaalkii aada noo soo diyaarisay uu ku saabsanaa dhibaatada uu leeyahay dhiigkarka iyo sida looga hortegi karo. Waana rajaynayaa in wax badan aad ka faa'iideen muuqaalka dhakhtarka uu noo soo diyaariyey. Waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qaybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan. Wuxuuna idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Soomaalida ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka.
Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad ayuu ku yaala isbitaalku. Haddii aad doonaysidna waxaad ka arki kartaa marka aad soo gaarto halkaasi boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys iyo sidoo kale nambarada iyo ciwaanada isbitaalka, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Ama iminkaba haddii aad barnaamijka daawanayso waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda, halkaasi oo aad si toosa uga soo wici kartaan isbitaalka. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan toddobaad walba caawo kale. Barnaamijku wuxuu idinkaaga yimaadaa magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad ayuu isbitaalkuna ku yaala. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu qorsheynayaa bilahan ugu horeeya, haddii ka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho marka uu dhakhtarku yimaado. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinlaga soo socodsiin doonaa haddii eeba ka raali noqdo marka uu dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Aan dib isugu soo laabano barnaamijka aan caawa uga hadlayno cudurrada ama aan yidhaahdee dhiikarka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaafto iminka aad nagu soo biirtay, waxaan uga hadlaynaa dhiikarka. Doctor, sidoo kale haddii dad cuduradaasi qaba ee halkan idinkugu yimaadeen, ma haysaan qalabkii lagu baarayay cudurkaas?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aadna waan kugu mahad celinaya. Cabdulaahiyow, waxaan kuu sheegi karaa Nairobi laba meel bes ayaa laga heli karaa baaritaanka annaga aan samaynayno. Waa cisbitaalka Aga Khan la yidhaahdo, ka xigtana annaga hayna. Marka maxaa lagu baari karaa? Markii qofka uu yimaado aan maaragta aragno inuu dhiiggiisa karsan yahay, waxaan fiirinaynaa horta dhiigag baa laga qaadayaa, kolesteroolkaas weliba ugu daran, wadnahana waa fiirinaynaa. Haddii aan intaasu aragno, waxaa jira 24 saacadood dhiigga barasharka makiina cabiraysa, aniga Jarmankan ka keenay, makiinadaasaa lagugu xirayaa 24 saacadood. Waxaan ogaanaynaa exactly waktiga ay uu badan yahay, markaad hurdayso, markaad cuntaynayso, markaad masqusha ku jirto, marka aad soconayso, markaad shaqaynayso, 24 saacadood marka uu badan yahay, marka uu fiican yahay, marka uu aad u badan yahay, maxaas oo dhan ayaan arkaynaa. Markii la arko ayaa waxaa la sameynayaa dawada kuu qalanta ayaa lagu siinayaa. Marka qalabkaasna waan haynaa. Waxaan kaloo halkan ku haynaa, Cabdulaahiyow, 24 saac ECG waxa la yidhaahdo, inta lagu xiro wadnahaaga shaqadiis ayuu sheegayaa 24 saacadood, wixii inay mataqaanaa ay khariban yihiin, wadnahaaga inuu dhibaato qabo, inuu markasta xadka ka baxayo iyo in kale.
Kaasaan ku ogaanayna laftigiisa. Marka iyadana waa qodob kale oo lagu ogaan karo dhibaatada aad qabto, lagu sheegi karo. Marka kaasi laftiisa annaga waan haynaa, laba meel keliyaaba laga helaa, waa Aga Khan, annagaa soo xigna. Qalabkaas oo dhan waxaan meeshaan u keennay wax kale maaha, Soomaalidaas, ummadda Soomaaliya oo dhibaato badan ka soo gaaraysa dhankaas dhiigkarka ama wadnaha ama dhibaatooyin kale. Waxaan halkan ku keennay, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, kan mataqaana tubada caloosha la geliyo, gastroscope-ka la yiraahdo, kan xagga dambe la geliyo, rectoscope-ka la yiraahdo. Mid kaloo waxaan keenay oo caloosha dhan dhaqaysa oo la yiraahdo colon hydrotherapy la yiraahdo. Waxyaala badan raajaan keennay, adduuna dhan baan keennay. Intaas wax kale oxygen aan keennay, wax ee lagu ma taqaannaa ee lagu neebsado, neefta laftigeeda lagu siin karo ayaan keennay. Marka waxyaala badan ayaan keennay oon rabno inaan Soomaalidaas aan ugu faa'iideyno. Ilaah baa faa'iideyn kare, inaan ma taqaannaa hadday gartaan inaan u samayno.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ku weydiiyo, doctore, haddii qofka cudurkan laga helo, dhiigkarka laga helo, ma waxaa la siinayaa daawooyin oo weligiis qaadanayo uusan kala joojinayn?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad u fiican. Sidaan hore kugu sheegay waan ku soo celinayaa mar kale. Waxaa jira cudurkan oo dhiigkarka la yidhaahdo meel qaarkood hadduu ka imaanayo, ka mid ah cayil badan haddii aad qabto oo dhiigkarka keenay, ka mid ah kelyahaaga inaad la'dahay oo kelida dhibaato ay ka socoto, kelida ay ka midtan tahay, wadnaha inuu dhibaato ka haysto. Hadday kuwaas yihiin, haddii wadnahaaga la daaweeyo ama keliyaha lagaa daweeyo ama cayilka lagaa rido, daawadu way joogsanaysaa, ma u baahnin. Laakiin haddii uu yahay kii 80% aan kuu sheega, idiopathic la yiraahdo, ama aanba la ogeynba meesha uu ka socdo, kaas waa abadiyan waay. Marka waxay ku kala xiran tahay wax baaritaanka loo gelayaba wax kale maaha. Dhiigkarkan ma wax adiga cilad weligaa kuu taagan ba, ma 80kii baad ku jirtaa mise 20ka kalaa ku jirtaa? 20ka kale haddaa ku jirta waa lagaa badbaadinayaa, ayaamaad qaadanaysaa, waa joojinaysaa. Markii lagu daaweeye, daawada lagu subiyo oo mataqaana aad qaadato, waa joogsanaya. Haddaad cayilan tahay, cayilka keena waa lagu sheegayaa, saa iyo saa iyo saa samee, waxaas waxaas iska daa, cayilka iska rid, 4 week, 2 bilood, 3 bilood, cayilka markuu kaa dhaco daawada ma u baahnid, waa la dhaafaya. Marka waxay ku xidhan tahay cudurka markaas aad qabto, waxa baaritaanka loo gelayo aaba taas ah.
Doctore, sidoo kale waxaa jira dadka qaar oo dadkeenaba ha u badnaadeen Soomaalida oo kale in cudurkan marka laga soo sheego kadibna ay sameeyaan marka uu ku kaco oo kale oo dhiigkarka uu kaco ay daawooyin farmashiyaasha ay ka soo gataan. Daawooyinkaasi aan waqti walba la qaadan, waqtiga uu ku kacana ay soo gataan, dhibaato intee leeg ayuu u keeni karaa cudurkaasi?
Cabdulaahi, oo su'aashan laftigeed, maasha Allah, waa su'aal cajiib ah, aad iyo aad muhiim u ah, weliba Soomaalida ay qusayso. Maxaa jira, Yurub waxaan arki jirnay dadkan cadaanka ah oo aan daweynayay 30 sano iyo ka badan, daawada saa u siisid uu qaadanaya, markay gabagaba tahayna waa taagan yahay, daawadeeda rabaa uu kuleeyahay, hal maalin kaliya ay hartay. Laakiin annaga Soomaali haddaanu nahay, weliba dadka waaweyn, wuu iska ilaawayaa. Hadduu ilaawo dawadii ma la ogaba, wax la socda male. Haddii dadkaas cadaanka ah waa lala socdaa, dad baa la socda, ee caruurtii baa la socota, dawadii ma la siiya, ma qaataa, ma takhtaraa la socda oo mar kasta og. Halkaana dee ma jiro. Marka hadda ayaamahanba ma qaadanba aa lagu leeyahay. Aniga dad badana halkan ku arkay, ayaamahanba dhiigkarka daawadiis ma qaadanin, hadduu igu kacay mooye aan u malaynaya. Haddee taas wax suuragelaysa maaha. Waa in mar kastaba daawada la qaataa. Ayaamahan ma qaadanin ma suuragelayso, mana suuragelayso. Cabdulaahiyow, maanta dhiiggii baa igu karsan, daawadaha laiga raadiyo, aniga 2 wiig, 3 wiig ma qaadan. Dhibaatada kuu geysto adduunka intaa ku nooshahay weligaa ka sheekeynaysa, haddaa ku nooshahay oo nool aad ku harto. Marka waa dhibaato. Waxaa ka maqan annaga Soomaaliya haddaanu nahay, markay reer baadiyanimada keenaysa iyo isfahamka aan jirin, knowledge wax la yidhahdo ma jiro, wixii la fahmi maayo. Reer baadiya u badan ma garanayaan cudurkiiba, garan maayaan. Waagii hore ayagoo socday ku dhiman jireen oo cid ogeed ma jirin, laakiin hadda wixii waa la ogaaday, waa la baarayaa, caruurtii la cararaysa. Markii daawooyinkii la qoray dhammaadaanna nin u baxayba malaha, wax ogba ma laha. Marka waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay, war caafimaadka wax la heli kara maaha.
Aabbaha iyo hooyada hadday kuu nool yihiinna waa wax la heli kara maaha. Ha lagu dadaalo dadkaas waaweyn hadday dhibaato qabaan, ha lagu dadaalo meel kasto. Waxaa muhiim ah hadday kaa dhintaan mar dambe kuusoo noqon maayaan. Aabbaha hadduu mar dhinto ama hooyada ay dhimato, waa dhammaatay. Anay iga dhinteen, anaa og dhibaatada ay leedahay, dadkaas anaa gacanteeda ku duugay. Marka wax fiican maaha, ku dadaal intaa ku dadaali karto.
Sidoo kale doctor, waxaa jira haweenka qaar marka ay uurka leeyihiin in dhakhaatiirtu ay sheegaan in cudurkan dhiigkarka uu hayo, markii canuga haweentu ay dhashana in cudurkii laga waayo, cudurkii la dhaho ma qabtid. Dhiigkarkaasi waa noocee kaas?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa maasha Allah cajiib. Waa jirtaa waxa in mataqaanaa markii 6 bilood, 7 bilood ay gaaraan qaarkood, dumarka qaarkood, in wax la yidhaahdo eclampsia ku imaanayo. Eclampsia waxa waaye marka ugu horeysa waxay ku bilaabanaysaa kaadida in uu brotiin daadiyo. Marka dambe waxaa imaanaya kaadida inay sokor soo gasho, marka dambe dhiigkaraa imaanaya. Marka saa daraaddeed Jarmanka waxa waaye mataqaanaa 6dii week waa la baaraa dumarka halkan, laakiin ma jiro waxaas. Marka waxaa kaloo u badan uu ka yimaadaa, Cabdulaahiyow, dumarka cuntada badan cunaya, uurka qaba, aan fadhi iyo jiifna ka kacayn oo ku cayilaya, kuwaasaa u badan waxa eclampsiga ku dhaco. Laakiin eclampsiga waxaa looga hortegi karaa haddii aad 7 bilood aad gaarto, maalin walba hal saacadood soco, cuntooyinka macaankana yaree, maalin walba soco, cuntooyinka badanna iska yareeyo, cunto cadadan cun, ha iska badinin. Bariiska iyo baastada iyo moofada haddii aad daldasho, calooshii baa weynaanaysa, adigii baa cayilaya, ma socon kartid, waa fariisanaysa. Haddii aad fariisato, dhiigkarkaasaa imaanaya, wadnaha problem kaa gaaraya. Marka say u badan yihiin 90% markay dhalaan wuu ka baxayaa, ilaa way isku dhacaysaa, iyada eberay noqonaysa. Laakiin 10% wuu ku harayaa, dhiigkarkaas bixi maayo. Sokor hadday ku dhacdo bixi maayo. Sokorna wuu yimaadaa, dhiigkarna wuu yimaadaa.
Marka haddii dhinaca kale marka la fiiriyo, haddii waalidku ay qabaan cudurkan dhiigkarka, caruurtooda ma ku daaran karaan?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal cajiib ah. Haa, ku daarasha maahane, waa dhaxal. Waxa dhaxalka la yiraahdo weyaan. Waa jiraa shan cunug, waxaad arkaysaa oday dhalay labana dhiigkar qabta, saddexna aan waxba qabin. Marka waxaa dhici karta shantaba inay dhiigkar qabin, waxaa dhici karta shantaba inay dhiigkar ku dhacdo. Marka waxa waaye kaas ma la dhihi karo, laakiin waa la ogyahay heredity waa jiraa. Waxaa la yidhahdo heredityna wax kale maaha, waa dhaxal.
Aada ugu mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeyso, maxaad kusoo gebagabeyn lahayd? Maxaa tala caafimaad aad siin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed? Sideese cudurkan dhiigkarka ee dhibaatadiisa badanta oo caawa dhan aan kasoo sheekeynanay looga hortegi karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan anagoo wada jir ah aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ama talo dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga ay joogaanba aan iraahdo, khaasatan reer Kenya, caafimaadka waa qaali, wax la siisan karaa ma laha, lacag la siisan karaa ma jiro. Caafimaadka hadduu Ilaahay ku siiyo markaasaad garan kartaa. Haddii caafimaad aadan haysanin aad garanaysaa, ma garanaysid markaad caafimaadka qabto, laakiin marka caafimaad daro kuu timaado ayaad garanaysaa micnaha caafimaadka wuxuu yahay. Marka waxaan leeyahay cudur kasto, ama dhiigkar ha ahaado, ama sokor ha ahaado, ama wadnaha laga haysto, ama calool ha laga haysto, ama sabab ha laga haysto, ama murqaha laga hayo, ama lafaha laga hayo, ama madaxa laga hayo, wax kasta ku haystaba ha isku dayn, u tag dhakhtar fiican, baaritaan fiican gal, waad arki doontaa wax badan, faa'iido badan baad gaaraysaa. Haddaad dhiigkarka qabtana waxa aad garatana, haddii dhakhtar fiican aad u tagto daawo fiican aad ka helaysaa, ammaan baad ka helaysaa. Aniga dad badan, Cabdullaahi, oo aan halkan ku arkay oo meel dheer dheer ka yimid, Gaarisa iyo Mandheera iyo ka yimid, aan meeshaan ku arkay oo dhiigooda la dejin waaye, anigana 100% ka dhigay. Waa la daweyn karaa, laakiin haddii aad dhegaysanayso dhakhtarka markuu wuxuu ku sheegay aad dhegaysanayso, waa lagu daaweyn karaa. Ilaah baa dawa iskale, caafimaadka lagu dadaalaan leeyahay.
Aad iyo aad umahadsantaha adiguna waqtigaaga qaaliga aad mar walba ku bixiso barnaamijkan, waana rajaynayaa dad badan in taladaasi ay qaadan doonaan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caawa aan uga hadlaynay dhiigkarka oo inagala qaybgalaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, xaafadda Isli ayuuna ku yaala, qeybta koowaad ama dabaqa koowaad ayuu ku yaala isbitaalka, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Wuxuuna sidoo kale uu shaqeynayaa isbitaalka 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys wuxuu qorsheynayaa bilaa ugu horreeya haddii Bakaraal noqdo inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabaynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna waa idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga uu gaaro dhakhtarka isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Guud ahaana daawadeen, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Dhanka farsamadii iyo kaamiradu waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar Maandeeq iyo sidoo kale Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayey. Dhankaas talaasiintuna wuxuu ahaa oo aan u mahad celinaynaa dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Dibtaanu kulmi doono barnaamijkan lamid a toddobaadka soo socda. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.